Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa xulashada wararka. U diyaargarooba wararkeena maanta. Waa Jimco, taariikhda ay ku beegantahay 9-ka bisha 10aad sanadka 2020. Wararkeena xulashadana saaxiibyaalkuwada ugu waaweyn maanta oo Jimcaha waxaa ka mid ah: halkee ayuu ku dambeyn doonaa heshiiskii ay kala saxiixdeen Somaliland iyo maamulkii Khaatumo uu hogaaminaya Cali Khaliif Galaydh oo shalay ku dhintay Jigjiga? Xogo ku saabsan heshiiskaasi iyo dhimashadii Galeer kadib halkay aadi doonto maamulkii Khaatumo ee weli la aqoonsan waayey. Xasan Cali Kheyre oo dalalka dariska ka xoojinaya ololihiisa doorasho. Xog ku saabsan shaqaalo badan oo kamid a kuwa dowladda oo qarka u saaran inay waayaan shaqooyinka ay hayaan. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle oo beri ku wajahan magaalada Jowhar iyo xiise siyaasadeed oo halkaasi ka jirta. Xildhibaano kamid a baarlamaanka laga soo doortay Hirshabelle oo digniin kama dambeysa u jeediyay madaxweynaha Hirshabelle. Faahfaahiino kasoo baxaya weerar bambooyin oo lagu weeraray bartamaha magaalada Kismaayo. Iyo waxaa kaloo saaxiib yaal wararkeena aad ku daawan doontaan banaanbaxyo xoogan oo maanta gelgelay gobolka Sanaag. Qodobadaasi kuba kale ayaana qeyb ka noqon doona wararkeena. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkeena oo subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weli warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Aan ku horumaray ee ah geeridii Cali Khaliif Galaydh kadib, halko ayuu ku dambeyn doonaa heshiiskii ay wada galeen maamulkii Khaatumo iyo weliba ururka waa maamulka kale ee Somaliland? Ra-iisul hore ee Soomaaliya Professor Cali Khaliif Galaydh ayaa shalay ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, iyadoo warbixino caafimaadu la faafiyeyna lagu sheegay inuu u dhintay xanuunka coronavirus. Haddaba su-aalo badan ayaa ka timid halkuu ku dambeyn doono heshiiskii u dhexeeyey Somaliland iyo Khaatumo State, waxaana su-aalahaasi la hordhigay gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Haddii uu geeriyooday, heshiiskii halkuu ku dambeyn doonaa, muxuuse noqon doonaa, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe oo qudhiisa su-aashani markii la weydiiyey kadib u waayay jawaab cad uu bixiyo, sida Injineer Faysal Cali Waraabe uu sheegay BBC da mar laga wareysanayay. Faysal Cali Waraabe oo wareysigan siinaya BBC da ayaa sheegay inaan la dhammaystirin heshiiskii Cali, wuxuuna noqon doonaa heshiis weli qabyo ah, ayuu yidhi Faysal, waxayna dowladda Somaliland ay ku khasbanaan doontaa inay la macaamiisho shakhsiyaadka kale ee Cali Khaliif Galaydh ee saaxiibada ay ahaayeen. Haddaba nuqul ka mid ah heshiiskan ay wada gaareen Somaliland ee Khaatumo ayaa waxa u qornaa sidan: 1, in la helo cadaalad, sinaan iyo nabadgelyo ay wada noolaasho dhexmara dadka ku nool gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo weliba deegaanada kale ee Somaliland. In la wada ilaaliyo jiritaanka madax banaanida Somaliland. In khilaaf kasta oo jira lagu dhameeyo wada hadal iyo weliba hab wada ogol ah. In dastuurka dib loo eego si awood qeybsiga ku dhisan cadaalad iyo sinaan loo wada wajaho dhismaha Somaliland. In Somaliland iyo ururada samafaleed iyo hay-adaha kale ee Jumciyadda Qormaha ka dhexeysa ee mashaariic ay ka fuliyaan deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, oo ciidamada hubeysan ee Khaatumana aysan door ku yeelan dhaqdhaqaaqyada iyo dagaalada ay kula jiraan Somaliland ee xuduudda. Qodobka ugu dambeeya heshiiskan ayaa waxaa la gaaray 20-kii Oktoobar 2017, waxaana xilligaasi Somaliland hogaaminayay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, balse hadda waxaa xukuumaddaasi hogaaminaya Muuse Biixi Axmed oo xilligaasi heshiiska la galay Professor Cali Khaliif Galaydh. Waa su-aal, halkuu ku dambeyn doonaa heshiiskaasi? Waxa ay dadku isweydiinayaan heshiiskaasi halka uu ku dambeyn doono. Haddaba dhinaca kaleese wararka Sool iyo Sanaaga Cayn intaanan ka bixin, banaanbaxyo xoogan ayaa maanta ka dhacay gobolkaasi Sool kadib geerida Cali Khaliif Galaydh. Banaanbaxyo ayay dhigayeen qaar kamid a dadka qeybahooda kala duwan ee ku nool magaalada Badhan ee gobolkaasi Sanaag, iyagoo cabashaha u diriyay madaxda ugu sarreysa ee Puntland. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa taayaro waaweyn ku gubaya wadooyinka magaalada Badhan, waxayna sheegayeen inay ka cabanayaan wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Maxamed Dhaman Cadde oo sheegay inuu kala qaybinayo xubnaha loogu daray gobolada ama deegaanada Badhan ee dhismaha dowladaha hoose. Qaar kamid a banaanbaxyaasha warbaahinta la hadlay ayaa waxay ugu baaqeen wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland inuu faraha kala baxo arrimaha la xiriira deegaanada maamulkaasi Badhan. Wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi Puntland ayaa dhankiisa weli wax jawaaba ka bixin eedeymaha kasoo yeeraya dadka shacabka ee maanta banaanbaxa ka dhigaya qaybo kamid ah gobolkaasi Sool. Xasan Cali Kheyre ayaa lasoo warinayaa in ololihiisa doorasho durbo uu ka bilaabay gobolada dariska la ee Soomaaliya, isagoo hadda tagay magaalada Nairobi, caasimada Kenya, halkaasoo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo weliba kulamo.
Liddi ku ah dowladda madaxweyne Farmaajo ka wada. Magaalada Nairobi ayaana lasoo warinaya in halkaasi saldhig weyn u noqonayso xubnaha mucaaradka, ayna ka bilaabayeen ololahooda doorasho. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa gaaray magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, waxayna ujeedkiisu ay tahay in halkaas uu ka xoojiyo ololihiisa doorashada. Xasan Cali Kheyre ayaa goor hore ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada, ayaa xukuumadii isaga laga tuuray dhammaadka bishii Julaay ee sanadkan, wuxuuna soo dhameystay safar uu ku joogo wadanka Jabuuti. Wararka laga helayaa sheegay in Kheyre ololihiisa doorasho halkan uu doonayo inuu ka xoojiyo, wuxuuna la kulmi doono xubno kamid a dowladda hadda jirta iyo waa dowladda Kenya, siyaasiyiin Soomaaliya iyo khubaro kale si uu taageero kaga helay ololihiisa doorasho. Magaalada Nairobi waxaa ku sugan xubno badan oo siyaasiyiina, kuwaas u sharaxan xilka madaxtinimada, waxaana maalmihii dambe halkaas isbahaysiyo siyaasadeed ku sameynaya siyaasiyiinta. Magaalada Nairobi waxa ay xudun u noqotay ama saldhigga halka musharaxiintu iskaga abaabulaan si ay u hujuumaan maamulka talada haya. Waxaa la xasuustaa madaxweyne Farmaajo waqtigiisii ololihiisa doorasho ee madaxtinimada inuu kasoo bilaabay magaalada Nairobi 2016, waxaana xilligaasi hujuumka ku socday madaxweynihii waqtigaasi talada hayay Xasan Sheekh. Haddase Farmaajo ayaa wajahaya. Xog ku saabsan shaqaalo badan oo kamid ah dowladda Soomaaliya ayaa qarka u saaran in shaqooyinkooda ay waayeen, xilli ay soo baxeen macluumaadyo ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay diiwaan gelinayso dhammaanba shaqaalaheeda u shaqeeya, iyadoo saddex jeer iyo weliba wax ka badanba baaritaano lagu sameeyey dhammaanba shaqaalaha dowladda iyo kuwa maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana aysan kasoo bixi waa islamarkaana ay soo bixin wareegto ku saabsan in sanadkan shaqaale cusub la qaadanayo. Ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in mar kale la baari doono shaqaalaha rayidka ee dowladda u shaqeeya. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Soomaaliya ayaa sheegtay in hay-adda NISA iyo wasaaradduba iska kaashan doonaan diiwaangelinta shaqaalaha, taas oo lagu muujin doono taas oo laga muujiyo walaac xoogan. In ka badan xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ku jira ayaa sheegay in qorshahan uu yahay mid la rabo in boosaska looga saaro shaqaalaha dowladda si loo qorsheeyo kuwo kale oo dowladdu ay wadato, maadaama xaalad kala guura la galay. Annaga ayaa damiinanay qof kasta oo jooga gurigiisa waa shaqaale dowladeed, waxaa laga qaaday sawiro, waxaa la ogaaday gurigiisa, saddex jeer ayaa la baaray, ayuu yidhi mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka uu ka hadlayay shaqaale asaga uu shaqaalaysay, hase yeeshee markan u baqay in shaqadiisa uu waayo. Inta badan qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda ayaa saacadihii lasoo dhaafay muujinaya walaac badan. Dadka qaarkood ayaana sheegaya in arrintan ay noqon karto beegsi shakhsiyaad gaara la beegsanayo xafiisyada dowladda ka shaqeeya, kuwaasoo loo arko inaysan saaxiibo dhow leeyahin madaxda qaranka. Lama oga xaalku sida uu noqon doono, hase yeeshee waxaa jira walaacyo badan oo dhinacyadan ah. Sidaas darteedna waxaa soo baxaya in arrintan ay sabab u noqon karto in shaqaalo badan oo kamid a kuwa dowladda u shaqeeya ay weyn karaan shaqooyinka ay ka hayaan xafiisyada dowladda. Markana Hirshabelle, gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre ayaa maanta kusii jeeda magaalada Jowhar. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre iyo wafdi horkacay ayaa kusii jeeda magaalada Jowhar, iyadoo muddo xileedkiisana ay ku eg tahay oo uu ku egyahay maanta oo waa maalinta berri oo Sabti oo 10-ka bisha ah. Cismaan Barre Maxamed, gudoomiyaha baarlamaanka, ayaa muddo ka badan 5 bilood ah uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, isagoo uusan wax shir gudoomin ay kulmaan la yeesheen baarlamaanka. Waqtiga gudoomiyaha ayaa waxaa ka mid ahaa in xildhibaanada baarlamaanka badankood ay ku sugnaayeen Muqdisho, uuna ka dhuumanayay fadhiyada baarlamaanka. Waqtigiisa ugu badanna la sheegay inuu ku qaatay caasimada. Muddaduu ka maqnaa caasimada Hirshabelle gudoomiye Sheekh Cismaan Barre waxaa lagu dilay magaalada Jowhar laba xildhibaan oo kamid a baarlamaanka, kuwo kale waa ay ka badbaadeen dil. Gudoomiyaha guddiga farsamada xulista baarlamaanka labaad Hirshabelle ayaa shalay bilaabay howlahooda shaqo, ayagoo soo bandhigay jadwalka xulista baarlamaanka labaad Hirshabelle. Hase yeeshee arrintaas waxaa kasoo horjeestay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo u muuqanaya hadda nin keligiisa banaanka taagan. Xalay waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay xildhibaano kamid a baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasoo doorashadooda ay tahay deegaanada Hirshabelle, una u badnaa xildhibaano taageersan madaxweyne ku-xigeenka, ayaa sheegay inaan la aqbali doonin in hal beel ay u tartanto kursiga madaxtinimada, ayagoo sheegay in kursiga doorashada ayaa kursi ay u wada sameyihiin dhammaanba beelaha dega Hirshabelle.
Arrintan ayaana xiisad kusii shidi karta, waxaana soo baxay xogo ku saabsan in Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare qudhiiso la tashi uu la sameynayo beesha Xawaadle uu kasoo jeedo. Magaalada Beledweyne ayuuna ku wajahaya maalinimada Sabtida beri ah, sida ila wareedo lagu kalsoonaan kara ay noo sheegeen. Xawaadle ayaa ayna hadda ka tashanaya xaaladda Hirshabelle. Ugu dambeyn, weerar bambooyin loo adeegsaday ayaa lagu qaaday goobo ganacsi oo ku yaala caasimada Jubbaland ee kumeel gaarka u ah Kismaayo. Waxaayna faahfaahiino dheeraada kasoo baxay weerar bambooyin oo xalay lagu qaaday goobo ganacsi oo ku yaala xaafadda la yirahdo Koolweyn ee degmada Kismaayo. Wararka waxa ay sheegeen bambooyinkani lagu turay goobo ganacsi inay ku dhinteen laba ruux, saddex kale ay ku dhaawacmeen. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland waxaa ka dhacaya weeraro loo adeegsanayo bambooyinka gacanta, waxaana lagu qaada goobo ganacsi. Dhowaan ayaa magaalada Kismaayo waxaa lagu weeraray weerar ismiidaamin ah ka dhacay lagu dilay guddoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland. Wararka ugu dambeey waxa ay sheegayeen in ciidamada Jubbaland ay wadaan dhaqdhaqaaqyo dhalinyaro ay ku doonayaan inay kusoo qaqabtaan, kuwaasoo ay kaga shakisayin weerarkii bamgacmeedka. Inkastoo laamaha ammaanka ee Jubbaland aysan faahfaahin badan ka bixin weerarkaasi, dhanka kale ma jiro wax warar kasoo baxa Al-Shabaab oo ku aadan mas-uuliyadda weerarkii ka dhacay Kismaayo. Warbixintan ayaana ugu dambeysay daawadayaal wararkeeni maantana waa nagintaasi, nabadgeliyo.